Walaal Nimcaana, waxaa sheegtaa imise suuradood ayaa ku bilaabma xarafka qaaf?
12.
Imise suuradood ayaa ku bilaabma xarafka qaaf?
Karan maayo labada xaraf qaaf tahay. Hal baa ku bilaabmaa. Haa, qaaf.
Ku celi mar kale.
Qulka muu ku jiraa qulwallo?
Guud ahaan.
Saddex, afar, waa afar aayadood.
Guud ahaan suuradaha imisa baa ku bilaabma?
Afar, lix baan ka dhigayaa.
Waxaad sheegtaa dagaalkii ku geeriyooday asxaabigii Cabdilaahi ibn Rawaax.
Cabdillaahi ibn Rawaax wuxuu ahaa
Cabdilaahi ibn Rawaax.
Uxud buu aabadee may wuxuu ahaa Bedr yaa haddaan waa dad waa muslim yaa Uxud baan ku adkaystaa anigu maasoma.
Waayahay, walaal saar bari horta.
Barnaamijka si fiican buu arkaa oo gari waayey markaa waa soo canaanay daba soo canaanaya maanta kale anoo garanaya imanaya.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan akhyaarta qiimaha badan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Afur iyo Abaalmarin oo bisha barakasan ee Ramadaan ka socotaan telefishinka Somaliland, xarunta aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan Afur iyo Abaalmarin waa barnaamij diiniya oo inta badan bulshadaanu ku weydiino su'aalo diiniya, kaas oo qofki karta aanu siino abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Daawadayaal, waxaanu yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijkani inoo furaya maanta. Walaa soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Jimcaale Cabdi Axmed.
Jimcaalow, barnaamij waxa weeye barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin. Hal su'aalo diini aan ku weydiinayaa. Su-aashaa diiniga haddii aad garato, waxaan gosanayaa abaalmarin. See warata?
Waa sax, waan ku qanacsanay.
Waxaad tahay qofkii koowaad ee barnaamijka aan ka furno bishan baraksan ee Ramadaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Qofkii koowaad dan ku maasha Allah.
Waxaad sheegtaa nebigii laga soo saaray waddan Afrikaana.
Waddan Afrikaana, Muuse, Nebi Muuse.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Ku noqo.
Waa Nebi Muuse, waan hubaa.
Ma hubtaa?
Haade, Masar ma lahayn?
Masar ba.
Haade.
Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan kugu bogaadinayaa inaad garatay su-aasha garatay, adigoo ah qofkii koowaad ee barnaamijka fura, isla markaasna noqdo qofkii koowaad ee guulaystaa. Hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Idinkuna hambalyo, waa idinka mahad celinaya.
Barnaamijkan waxaa maalgelisay Wasaaradda Warfaafinta Somaliland. Maxaa le wasaaradda?
Wasaaradda warfaafinta, aad baad u mahadsantihiin. Socodka si kasii kordhiya. Haye.
Maxaa le telefishinka Somaliland?
TV qaranka Somaliland hambalyaan leeyahay, hambalyo, waan salaamaya. Shaqada shacabka waa haysaan, kasii badiya, kasii kordhiya.
Hambalyo, qabso, hambalyo. Taas waxa weeye qadar lacageed weeyaan oo loonta ku talagalnay. Sidoo kale waxaan siin doonaa kitaabkii qiimaha badnaa ee Qur-aan Kariimka ah oo aan rajaynayno in akhrido.
Insha Allah, insha Allah.
Hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, waa idin salaamaya idinkana.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Walaal soo dhawow. Barnaamij waxa weeye barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin. Hal su'aalo diini aan ku weydiinayaa. Su-aasha diiniga haddaad garato, waxaan ku siinayaa abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur-aan Kariimka. Waa soo hartaa.
Waa sax walaal, waa sax, weydii.
Magacaa walaal?
Madar baa aniga.
Waxaad sheegtaa dagaalkii ku geeriyooday asxaabigii Cabdilaahi ibn Rawaax.
Cabdillaahi ibn Rawaax wuxuu ahaa
Cabdilaahi ibn Rawaax.
Uxud buu aabadee may wuxuu ahaa Bedr yaa haddaan waa dad waa muslim yaa Uxud baan ku adkaystaa anigu maasoma.
Waayahay, walaal saar bari horta.
Barnaamijka si fiican buu arkaa oo gari waayey markaa waa soo canaanay daba soo canaanaya maanta kale anoo garanaya imanaya.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Walaal soo dhow.
Waa soo dhow walaal.
Magacaa walaal?
Nimcaa Ibraahim Xasan walaal.
Nimcaanow, barnaamij waxaan barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin.
Waan gartay.
Hal su'aal diini aan ku weydiin doonaa. Su-aasha diiniga haddaad garatid, waxaan ku siinayaa abaalmarin. Walaal soo horta.
Yar fido walaal, su-aasha.
Soo horta barnaamij horta.
Su-aasha waan ogolay.
Haye.
Si wanaagsan ma arkaa diiniyadii.
Haye.
Wax la isweydiin diinta ugu wanaagsan magaranaysa. Marka inaad igu fududaysaa jeclaa haddahay. Waxaad haysanaysa hayso. Xunta noo sheeg su-aal yar fududee.
Walaal Nimcaana, waxaa sheegtaa imise suuradood ayaa ku bilaabma xarafka qaaf?
12.
Imise suuradood ayaa ku bilaabma xarafka qaaf?
Karan maayo labada xaraf qaaf tahay. Hal baa ku bilaabmaa. Haa, qaaf.
Ku celi mar kale.
Qulka muu ku jiraa qulwallo?
Guud ahaan.
Saddex, afar, waa afar aayadood.
Guud ahaan suuradaha imisa baa ku bilaabma?
Afar, lix baan ka dhigayaa.
Barnaamijka horta.
Barnaamijka wuu wanaagsan walaal, diiniin baa la isweydiinaya, waa asal ba. Maasha Allah weeyaan.
Aad ma u soo.
Aad baan ku salaamaya.
Ayo hay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Nasriya waa barnaamij, waxaan barnaamijka afule abaalmarin. Hala su'aal diin ku din doonaa, su'aasha diin aad garatid waxaan ku abaalmarin. Wala saarta.
Wallaahi waa wax fiican oo dee dadka sooman lagaga farxinayo. Marka waan ka jawaabi.
Walaal, waxaan ku diinayaa su'aal fudud oo kooban oo diiniya. Waxaa sheegtaa carruurta nebiga masahayd.
Toddobay ahaayeen. Haa. Haa.
Hambalyo, hambalyo hasho.
Waaye.
Hambalyo ku leenahay walaalo. Barta waxaan ku siinay qadar lacageed ku siinaa, sidoo kale waxaan ku siinaa kitaabka qiimaha badnaa ee Qur-aanka Kariimka ah oo aan ku leenahay hambalyo, ku leenahay hambalyo.
Haye, waan dhowaa walaale, sidaa u sii wada baan idin leeyahay.
Sida barka horta.
Wallaahi waa dee su'aalo fiican weeyaan, dadkiina haddii diinta la xasuusinayo de waa wax ka sii fiican de markaa weeyay baan idin leeyahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Walaal, soo dhow.
Waan dhowey.
Magacaa walaal?
Cali Muuse Aw Cabdi.
Calow, barnaamij waxaan barnaamijka afar abaalmarin. Hal su'aal diiniga ku weydiinayaa, su'aasha diiniga haddaad garato waxaan ku siinaya abaalmarin.
Waa si wanaagsan.
Waayahay, ninkii waxaa sheegtaa ninkii u baxay inuu nabiga soo dilo.
Su-aasha ii bedel.
Bedel male.
Male soo maaha. Ninkii u baxay inuu nebiga soo dilo ee markii dambe islaamay weeye, wuu islaami doonaa marka dambe. Ninkaa magaciisa ma hayo imka niyo.
Barnaamij horta, barnaamij horta.
Wallaahi wuu wanaagsan yahay.
Ayo, barnaamij diiniya.
Wuu wanaagsan yahay, wallaahi wuu wanaagsan yahay, waana faa'iido dee.
Aad mastala.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Walaal, soo dhow.
Waan dhowey walaal.
Magacaa walaal?
Cabdisaaq Cusmaan baa la dhahaa.
Walaal, waxa weeyaan barnaamij waxaan barnaamijka afar abaalmarin. Hal su'aal diiniga ku weydiin doonaa, su'aasha diiniga haddaad garatid waxaan ku siinaya abaalmarin. Saarta walaal.
Waa wanaagsantahay, waa maasha Allah. Iweydii walaal, diyaar baan.
Sidaas diinta isagtiin.
Waa diinta waan ku dhalanaa, waan ku barbaarnaa, waa caadi. Insha Allah khayr.
Waxaa sheegtaa walaa khadiibkii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Khadiibkii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Cumar bin Khadaab. Khadiibkii nebiga u adeegayay soo maaha? Cumar ma garanayo.
Walaal, aad baas tahay walaal. Barnaamijkan waxaa maalgelisay wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo TV Somaliland. Sababta waa barnaamijka waa
Sax weeyaan, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan oo khayr leh insha Allah. Aa walaal.
Maxaa leedahay bulshada Somaliland?
Waan bogaadinaa, waan soo dhaweynaa weliba si wanaagsan. Kaas.
Aad baas walaal.
Ayo walaal.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Maxamedow, barnaamij waxaa barnaamijka afle abaalmarin. Hal su'aal diin ku weydiinayaa, su'aasha diiniga hadda garatid waxaan ku siinaa abaalmarin. Sababta walaal?
Si wanaagsan baan u arkaa walaal.
Waaye, sidaas diinta.
Waa isku fiicanahay dee, kolley waxaan ku yidhi intii ilaa karaankayga ayaa inaan ku dadaalana waan jeclahay.
Waxaad sheegtaa carruurtii nebigu imise ahayd?
Tiradooda ma hayo.
Aad ma salaalo kole saarta barnaamijka.
Yaa waa fiican yahay.
Maxaa leedahay bulshada?
Waxaan leeyahay waa waxbaa laga faa'iidayaa, way fiican tahay, waxaan ku yidhi way wanaagsan tahay, sidaasaa fiican. Markaan waxaan ku yidhi waana ku faraxsanahay.
Aad baa salaam.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Walaal, waxaad sheegtaa asxaabigii Abidar Alkafaari magaciisa.
Walaal, ma garanayo.
Aad baa salaam walaal. Barnaamijkan waxaa maalgelisay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Walaal, saarta barnaamijka horta.
Waa fiican yahay, aad iyo aad, aad iyo aad wuu fiican yahay.
Aad baa salaam.
Maasha Allah.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Walaal, soo dhow.
Walaal, waan dhowe.
Magacaa walaal?
Walaal, Iid Cismaan baa la yidhaha. Iid baa la yidhaha walaal.
Iidow, barnaamij waxaan barnaamijka afar abaalmarin. Hal su'aal diiniga ku weydiin doonaa, su'aasha diiniga hadda garatid waxaan kusinaya abaalmarin. Walaal, saarta.
Waan rajeynayaa insha Allah inaan ku guuleysto.
Walaal, waxaad sheegtaa imisa ahaayeen carruurta nebigu?
Carruurtii nebiga, carruurtii nebiga shan. Shan bay ahaayeen. Saddex bay ahaayeen. Sideed. Ya. Ya.
Aad ma walaal kor barnaamijka.
Barnaamijku waa si fiican tahay wallahi. Ya.
Aad maasala.
Aywa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Walaal, waxaa sheegtaa masaajidkii ugu horreeyay inuu dhiso.
Wuxuu ahaa Masjid Quba, Masjid Quba.
Goobta walaal?
Aa.
Ficil mar kale.
Masjid Quba.
Markaas uday.
Masaajidkii u dhisay dee markuu Madiine ka Maka ka jiru Madiine tegayey, Quba.
Quba.
Aa.
Goobta.
Aa.
Hambalyo walaal, hambalyo. Halkaa waxaan kuu siinaa qadar lacageed oo runtii afura iyo runtii kitaabkii qiimaha badnaa ee Qur-aanka Kariimka aha oo aan rajeynno bisha barakeysan Ramadaan inaad akhrin doontid.
Si wanaagsan.
Hambalyo, hambalyo.
Ah, waay.
Soo horta barnaamijka horta.
Aad iyo aad baan wanaagsan tahay. Barnaamijka waan wareejin jirba, TV waan ka arki jiro labaan kulmise maanta goor. Aad iyo aad baad ayuu mahadsantahay. Waa hambalyo.
Aad maasala.
Waay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo firaya barnaamijkeenii Afur iyo Abaalmarin oo aad ka socoteen telefishinka Somaliland, xarunta aan ku leenahay caasimadda Hargeysa. Inta aynu barnaamijkan kulmi doonno, waa aniga iyo akhyaartii kale oo idinkaga tegaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii.